الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, maqaasidu kasbi almaali fi lislaam, ujeeddooyinka maalka loo shaqeeyo. Ujeeddooyinka wanaagsan waan ka soo hadalnay. Ujeeddooyinka aan wanaagsanayn ee la rabo in la iska ilaaliyo ayaan ku jirnay. Waxaa ugu horeeya kuwa xubu dunyaa wa tacalluqu alqalbi bihaa, adduunyadii in la jeclaado oo qalbigu uu ku xirmo. Wa can Sufyaana bni Cuyaynata raximahu llah qaala: qaala bacdu alxukamaa. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yidhi, dadkii xikmada lahaa qaar ka midabaa waxay yidhaahdeen: wayanbagii lisaaxibi dunyaa, qofka adduunyada u saaxiibka ah, adduunyada qofka jooga, waxaa u habboon inuu noqdo an yakuuna fi ddunyaa bimansilati almariid, adduunyada dhexdeeda sida qof xanuunsan oo kale, alladii laa budda lahu min quut, qofkaa xanuunsan oo quud uu ku noolaado lama huraan ay u tahay, walaa yuwaafiquhu kullu tacaam, cunno walbana aysan waafaqayn sidii uu rabay. Wayanbagii lilcaaqil, marka qofkaa xanuunsan ee raashin walba uusan anfacayn, wax walba ma cuno, sababtoo wax walba hadduu cuno caafimaadkiisa ayay dhibaataynaysaa. Wixii isaga anfacaya muraadkiisiina uu ku gaarayo ayuu raadinaya. Qofka adduunyada ku noolna waa sidaas oo kale, wax walba iskama sameeyo, hanti walba iskama kasbado, wixii xalaal ah ayuu raadiyaa ee muraadkiisii aakhiro waafaqaya. Wayanbagii lilcaaqil, qofka caqliga lena waxaa u habboon an yakuuna min siyaasati nafsihi bimansilati tabiibi min almariid, siyaasaynta iyo maamulidda nafsadiisa inuu ka noqdo sida dhakhtarku qofka xanuunsan uu ka yaha oo kale. Yudaawiihaa mudaawaatahu, qofku nafsadiisa ayuu u daaweynayaa sida dhakhtarku qofka xanuunsan uu u daaweeyo. Wa yaxmiihaa ximyatahu, wuxuu u ilaalinayaa sida dhakhtarku qofka xanuunsan uu cunooyinka iyo waxyaalaha qaar uga ilaaliyo. Wayataqi cilatahaa, dhibkeeda iyo xanuunkeeda, nafsadiisa ciladeeda ayuu iska dhowrayaa, itiqaa'ahu cilatahu, sida dhakhtarku qofka xanuunsan xanuunkiisa uu isaga ilaalinayo, ka hortag uu u samaynayo, wiqaaya uula imaanayo. Marka qofku nafsadiisu waxay uga baahan tahay inuu maamulo, inuu siyaasadeeyo, wixii cillo ah ama jira ee hadda ay qabto inuu ka daaweeyo, wixii dhib u keenaya inuu ka celiyo oo ay ka afaysato, wixii laga yaabo hadda kabacdi inay dhibaateeyaanna ka hortag inuu sameeyo. Wa qaala Alfudayl bnu Ciyaadi raximahullah: innamaa utiya annaasu min khaslatayn, waxaa dadka looga yimid oo dhibku uga dhacay laba arrimood: xubbi dunyaa wa tuuli alamal, waa adduunye jacayl iyo rajo dhiiri. Qofka adduunyadii inuu jecel yahay, rajo dheer inuu sii noolaanayana uu leeyahay. Wayadullu calaa haada qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, hadalkaa Fudayl uu sheegay waxaa tusinaya hadalkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: salaaxu awali haadihi alummati bizuhdi waalyaqiin, ummaddan awalkeeda wanaaggeedu wuxuu ku yimid zuhdi iyo yaqiin. Wayahliku aakhiruhaa bilbukhli waalamal, ummaddan aakhirkeeduna wuxuu ku halaagsamayaa bakhiilnimo iyo rajo. Rawaahu Axmedu fi zuhdi wagayruh. Faalbukhlu caksu zuhdi waalamalu caksu alyaqiin. Ummadda qaybteedii hore laba shay ayay ku hagaagtay: waa adduunyada oo laga zaahido. Adduunyada oo laga zaahido macnaa waa inaan la jeclaan oo qofka qalbigiisuusan ku xirnaan.
Taa waxaa ka soo horjeeda bakhiilnimo. Bakhiilku adduunye jacayl meesha uu ka gaaray nafsadiisii ayuu xataa cariiri ka gelinaya, awlaaddiisii iyo intuu jeclaa buu cariiri ka gelinaya, aakhiradiisa waxba ula bixi maayo. Bukhligu marka waa calaamad adduunye jacayl weeyaan, waxyaalaha lagu halaagsamo ayuuna ka mid yahay. Allahna Qur-aanka waa ka ku yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Adduunye jacaylka qofka nafsadiisa ku jirta haddii laga badbaadiyo, wuu liibaanaya, wuu guulaysanaya. Taa waa arrintii ummadda awalkeedu uu ku guulaystay, aakhirka ummaddanna ay ka tegi doonaan oo ay ku halaagsamayaan. Arrinta labaad waxay tahay alyaqiin. Adduunyada way ku noolaayeen saxaabadu, wayna ka shaqaysanayeen, milyaneero ayaa ku jiray hanti fara badan leh, laakiin sida aan soo marnay adduunyada iyo maalku gacantooda ayuu ku jiray ee qalbiga kama uusan hanan. Qalbigooda yaqiintii aakhiro, dhimashadii, qabrigii, qiyaamada inay u diyaargaroobaan ayaa qalbigooda ku jirta. Taasna waa arrinta ay ku badbaadayeen. Laakiin ummaddan aakhirkeeda rajo dheeri baa ku jiraysa, adduunyada un inay ka fakarayaan, intaasoo sano oo soo socota qorshahaas baa ii degan, intaasoo hantiyaan rabaa, meeshaas baan rabaa inaan gaaro. Rajadaas dheer oo qofka qalbigiisiiba ka saaraysa xasuustii aakhiro inuu dhimanayaba qabrigiisa qalbigiisa ka saaraysa. Marka bakhiilnimadu waa suhdiga cagsigii, rajada dheerna waa yaqiinta cagsigeed. Waqiila waxaa la yidhi: man sakana qalbahu xubu dunyaa, qofka qalbigiisa uu dego adduunye jacaylku, ubtuliya bihalaatha, saddex arrimood baa lagu ebteleeyahay. Qofka adduunye jeclaada saddex arrimood baa lagu imtixaanaa. Shuqlin laa yabluqu madaahu, shaqo meesha ay ku dhammaato uusan gaarin, wuu soo kallahayaa, hadhowna wuu ka hoyaadayaa, berrina halkeedii ayay joogtaa, wax soo dhammaanaya ma aha. Wa faqrin laa yabluqu qinaahu, faqiirnimo haninimadiisa uusan gaarin, faqri iyo baahi iyo dhibaato iyo cariiri, wax walba uu helo uusan ka baxin, maalin walba sheegasho ayuu ku jira iyo dhibaato. Wa amalin laa yabluqu muntahaah, iyo rajo meesha ay ku dhammaato iyadana aanu gaarin. Maalin walba wuxuu leeyahy ahdaaftii waxbaa iiga dhiman, meeshii aan rabay inaan gaaro weli ma aanan gaarin, meelay ku dhammaato ma laha. Adduunyaduna aslan jacaylkeedu dhammaad ma laha, sida nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtaqaa haalitha. Laba dooxo oo dahab ah haddii la siin lahaa, laba daarood oo dahab ah mathalan, mid saddexaad ha la iigu daro ayuu dhihi lahaa. Wa kaana Alxasanu idaa dukira saaxibu dunyaa yaquul, Alxasanu Albasri wuxuu ahaa qofka adduunyada leh ee saaxiibu dunyaha marka la sheego ayuu wuxuu dhihi jiray: wallaahi maa baqiyat iddunyaa lahu walaa baqiya laha. Wallaahi baysan adduunyadu u baaqi noqonayn, isaguna u baaqi noqonayn. Adduunyadanna mid u baaqi noqonaysa maaha, way ka tegaysaa, way dhammaanaysaa adduunyadu, isaguna mid baaqi noqonaya maaha. Kullu man calayhaa faan weeyaan. Intaasoo keliya maaha, walaa salima min tabiicatihaa wa sharihaa wa xisaabiha, kana nabadgeli maayo waxa looga sheeganayo iyo sharta dhibaatada uga imaanaysa iyo xisaabteeda. Waxa looga sheeganayo ee qaan ah, ee xuquuqdii addoommada iyo xuquuqdii Allah ah, iyo dhibka uga imaanaya iyo xisaabteedana ka nabadgeli maayo. Walaqad ukhrija minhaa fii khirqa, adduunyadiina waa laga bixiyey, calal baa looga bixiyey, maro yaroo ku duuban ayaa adduunyadii uu wakhtigiisoo dhan iyo awooddiisoo dhan ku bixiyey. Waxa ka raacay waa karfantiisa oo keliya. Marka qofku adduunyo hal hal u gey sida uu u wado ayuu ka dhimanaya. Markuu ugu dhabiil badnaa ee ugu xisaab badnaa ayuuna ka dhimanaya. Markuu ugu hanti badnaa ee uu isleeyahy markaan bay isu gaari rabtaa, isu kaa gaari rabtaa, adduunyadu isku hagaagi rabtaa, ayuu ka dhimanaya. Haddana qabriga marka la dhigo, hantidii oo dhan dad kale buu uga tegey, isaga waxaa laga yaabaa waxba inaysan ka soo gaarin, dhammaanteedna waa lagu xisaabinaya. Halka shilin ee soo galay iyo halka malyanoo soo galay isku sibaa loogu xisaabinaya.
Qofkii marka caqlila wuu ku cibro qaadanayaaho, adduunyada inta uu joogo ayuu ka faa'iidaysanaya. Maalka adduunyo ee soo gala masiirkiisa aakhiro ayuu uga faa'iidaysanaya. Taa waxay ahayd qodobka koowaad ee ku saabsanaa adduunye jacaylka, oo ah arrin la doonayo in laga digtoonaado. Qodobka labaad wuxuu yahay taxqiiqu jamiici raqabaati nafsi, waxyaalaha nafsaddu ay rabto dhammaantood in la xaqiijiyo. Qofku inuu is yidhaahdo dhammaan waxaad u baahantaha oo dhan waa inaad hesho, sidaa daraaddeed waa inaad u shaqayso. Taas hadaf saxa ma aha, waana arrin la rabo qofku inuu iska ilaaliyo. Laa yanbagii an yatamana almar'u kahrata almaal, ma habboono qofku inuu jeclaysto maal badan. Wa an yaxsula calaa kulli maa yuriid, iyo inuu helo wax walba oo uu doonayo inuu jeclaysto maaha. Wayatasarafa kamaa yashaa, inuu u tasarufo, u shaqeeyo sida uu rabo, wuxuu rabo inuu sameeyo, taa inuu jeclaysto ma aha. Sababtuna waxay tahay faqad yakuunu fii daalika shaqaa'uhu wa halaakuh, waxaa dhici karta taa haddiiba uu helo nasiib darradiisa iyo halaaggiisu inay ka yimaadaan, oo arrintii uu ku halaagsami lahaa aakhiro ay noqoto. Maxay macnaahu leedahay adduunyadan oo dhan haddii lagu siiyo, adduunyada dhammaanteed haddii lagu siiyo waxba aan lagaa reebin, laakiin aakhiro aadan waxba nasiiba helin, maxay qiimahu leedahay? Adduunyadan aakhiro marka loo fiiriyo wax qiimo ah ma laha. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ixdaru dunyaa, adduunyada ka digtoonaada, fa innahaa khudratun xulwa, waa mid doog ah oo cagaaran oo qurux badan oo macaan oo nafsaddu ay ku kadsoomayso. Rawaahu Axmedu fi zuhd. Ay ixtarizuu min alistirsaali fii shahawaatiha, iska ilaaliya inaad isku sii daysaan waxyaalaha nafsaddu ay jeceshahay ee adduunyada ku jira. Waalinkibaabi calaa malaadiha, inaad afgembi u gashaan oo aad ku fakataan macaanada adduunyada. Waqtasiruu minhaa cala alkafaaf, uga gaabsada adduunyada inta idinku filan. Fa innahaa xasanatu lmandar musayanatun fi lcuyuun, adduunyadu waa mid muuqaal qurxoon oo indhaha loo qurxiyey, waa la qurxiyey, Allah baa qurxiyey, imtixaan baana loo qurxiyey. Aakhidatun bimajaamici alquluub, qalbiyada guntooda mid qabsanaysa weeyaan. Xulwatu lmadaaq, dhadhankeedu waa miduu macaan yahay. Sacbatu lfiraaq, in laga tagaana ay adag tahay. Falaa tagurannakum bixalaawatiha wa ziinatiha, yaysan idinku dagin macaanteeda iyo quruxdeeda. Looguma talagelin in lagu kadsoomo iyo in lagu dhego iyo qalbigaagu inuu ku xirmo, ee waxaa loogu talagalay inaad ka maaranto. Waman talaba almaala biragbatin wa tamacin wa sharah, qofka maalka adduunye u raadiya rabitaan iyo damac nafsadeed iyo hunguri darro, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Qofka hunguri darro iyo qanaaco la'aan ku raadinaya maalka, xataa hadduu helo mid barakaysan uma noqdo. Qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna haada almaala khadirun xulwun, maalkan adduunyo waa mid cagaar oo doog ah oo macaan, mid qurux badan oo macaan weeyaan. Faman akhadahu bixaqihi buurika lahu fiihi, qofka xaqiisii ku qaata waa loo barakeeya. Waman akhadahu biishraafi nafsin, nafsada hanqaltaaggeed midka ku qaatana lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu noqdaa sida qof wax cunaya ee haddana aan dhergayn oo kale. Waxaa la mida qofka suuqa soo gelayo maalin walba maal baa soo gelaya, haddana ka dhergi maayo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa fii lafdin litirmidi: ina hada almaala khudratun xulwa, waa arrin qurux badan oo macaan badan. Faman asaabahu bixaqihi, qofka ku hela xaqiis, buurika fiihi, waa loo barakeeyaa. Oo qofka sharaftiisana isagoo aan wax ugu dhimayn, sharcigan aan wax ugu dhimayn, sidaa ku kasbada, Ilahay baa u barakeynaya. Wa ruba mutakhawidin fii maa shaa'at nafsuhu, badanaa mid ku baashaalaya oo dhex gelaya wixii nafsadiisu ay doonaysay, min maalillaahi, ee maalkii Alle ah, Laysa lahu yowma alqiyaamati ila annaar, oo maalinta aakhiro aan lahayn wax aan naar ahayn. Badana qof adduunyada loo waasiciyey oo ku baashaalaya oo ku raaxaysanaya, laakiin aakhiro naar maahana wax kale aan lahayn. Qaala Atiibiyu raximahu llah: wa kaana min aldaahiri an yuqaala waman lam yusib bixaqihi falaysa lahu ila annaar. Rasuulku laba qaybood buu tilmaamaya. Faman asaabahu bixaqihi buurika fiihi, qofka xaqiisii maalka iyo sidii cadaaladda ahayd ee sharciga ahayd ku hela waa loo barakeeya. Qofka si xaqa aan ku helinna laysa lahu ila annaar. Sidaas baa qaybta labaad ay ahayd. Facadala arrinkaas marka rasuulku waa ka leexday, wuxuu u leexday ilaa qowlihi inuu yidhi: faruba mutakhawidin, badanaa mid dhex gala ee ku baashaala fii maa shaa'at nafsuhu min maali illaah laysa lahu yowma alqiyaamati ila annaar. Wuxuu sidaa u yidhi ishaaratan ilaa anna man ya'khuduhaa bixaqihi qaliil, in la tilmaamayo, tilmaamid rasuulku uu tilmaamayo cidda maalka xaqiisii iyo sidii mudnayd ku qaadanaya in yar inay tahay. Waalakharuuna man yatakhawadu fiiha bigayri xaqin, inta badan dadku laakiin waa kuwa adduunyada isaga baashaalayo, u dhexgelaya xaqdarro ku dhexgelaya, oo aad bay hadda u fara badan tahay. Qof walbaana wuu ogyahay, intaasoo tusaale buuna keeni karaa dadka suuqa ka ganacsanaya laakiin xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon. Wuxuu ka yimid baadiyuu ka yimid ama magaaladuu ka yimid, meeshuu doonaha ka yimaado, maharad buu suuqa ka furanayaa ama shaqo ayuu bilaabayaa, faa'iida raadis, adduunye ayaan raadinaya buu ku leeyahay. Wax xalaal ah iyo wax xaaraan ahna ma kala garanayo. Maalin walba hawl buu ku jiraa, adduunye ayuuna raadinayaa, wixii uu jeclaa buu raadinayaa, laakiin sharciga Ilaahay dan kama lah. Maxaa xalaala, maxaa xaaraana ma kala garanayo. Inta marka maalka adduunyo iska dhex gelaysa ee xaqdarro ku dhex jirta aad bay u fara badan yihin. Walidaalika qiila, sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi, waxaa loo yidhi adduunyada xulwatun khadira, ay mushtahaatun, waa mid la ishtiheeyo, la jecel yahay. Waannufuusu ilayha maa'ilatun jiddan, dadka nafsadooduna waa mid adduunyada xaggeeda aad ugu leexata, oo qofku in lagu booriyo adduunyo kasabkeed uma baahna, nafsadiisaaba jecel marka hore. Wa fi lxadiidi, xadiiska marka waxaa ku jirta annahu laa yanbaqii atasarufu fii maali illaahi bimujaradi atashaahiyi, inaysan habboonayn maalka Allaah qofku inuu ku maamulo sida isagu uu jecel yahay. Sida aad jeceshahay wax walba aad heshid, wax walba aad samaysid, wax walboo aad nafsadaadu u baahan tahay ama ehelkaagii ilmahaagu u baahan yihin aad heshid ama aad samaysid, sida qofku inuu ku talagalo ma habboona. Maxaa yeele marar badan sharcigii buu ka gudbayaa. Wa yu'ayidu dalika qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, taa waxaa xoojinaya rasuulku hadalkii uu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha. Adduunyadu waa mid qurxoon oo macaan, Allahna adinka ayuu beddel idinkaga dhigayaa kuwa idinka horreeyey. Fayanduru kayfa tacmaluun, Allah wuxuu fiirinayaa sida aad samaynaysaan. Rawaahu Muslim. Yacni anna amwaalakum laysat hiya fi lxaqiiqati lakum, xoolihiinnu xaqiiqa ahaan adinku ma lihidin, wa innamaa hiya lilaahi tacaala, ee Allah baa iskale xaqiiqa ahaan. Jacalakum fi tasarufi fiiha bimansilati alwukalaa, maamulidda aad maamulaysaan Allah wuxuu idinka dhigay sida wakiilla oo kale, qof hanti uu qof kale wakiil uga yaha ka shaqaynayo oo kale. Wa jacalakum khulafaa'a miman kaana qablakum, wuxuu Allah idinka dhigay kuwa beddelaya dadkii idinka horreeyey. Fa actaakum maa kaana fii aydiihim, wuxuu idin siiyey wixii gacmahooda ku jiray. Waxa aad haysataan waa ummad hore waxay ka tageen weeyaan. Waxaa laga yaabaa 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor dadkii adduunyadan haystay ee daarahan in badan oo dhisan iyo maalka hadda la haysto iyo magaaladan iyo joogi jiray hadda ma joogaan, ciidday ka hooseeya, qayb kale ayaa beddeshay. Kuwa hadda joogana kuwo kale ayaa beddeli doona. Liyakhtabirakum hal tactabiruuna bixaalihim, waxaa adinka laydinkugu dhiiba kuwii hore kadib Allah inuu idinku imtixaano inaad ku cibro qaadataan xaalkoodii. Wa tatadabbaruuna fii ma'aalihim, ma'aalkoodii meeshay ku dambeeyeenna aad u fiirsataan. Intaas bay joogeen adduunyo, cimrigoodii ka badan ma joogi doontaan, iyaguna way ka tageen.
Adinkuna waad ka tegi doontaan. Fa innahaa lam tasil ilaa qowmin ilaa bacda dahaabi aakhariin. Adduunyadu qolo sooma gaarin ilaa kuwo kale maray tageen kadib maahane. Kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: aaminuu billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, wax ka bixiya maalkii Allah uu idinka dhigay kuwo kuwo ka horreeyey laga beddelay. Qaala annawawiyu: wa macnaa mustakhlifukum fiiha, mustakhlifukum fiiha macnaheedu wuxuu yahay jaacilukum khulafaa'a min alquruuni aladiina qablakum, waa mid idinka yeelaya kuwa ka beddel noqonaya oo khaliifaya qarniyadii idinka horreeyey. Fayanduru hal tacmaluuna bitaacatihi am bimacsiyatihi wa shahawaatikum. Wuxuu Allah markaa fiirinayaa isaga taacadiisii inaad samaysaan oo sharcigiisa aad ku dhaqantaan, iyo inaad isaga caasisaan oo nafsadiinnu waxyaalaha ay rabto aad samaysaan. Imtixaan weeyaan. Waqad qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu yatamatacuun, kuwa gaalada ah way raaxaysanayaan. Waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam, waxay wax u cunayaan sida xooluhu ay wax u cunaan adduunyada. Wannaaru mathwan lahum, naarta ayaana ah meesha ay ku nagaanayaan. Marka gaaladii adduunyada way ku raaxaysanayaan. Qaabka ay ugu raaxaysanayaanna Allah wuxuu ku shabbahay qaabka xooluhu ay ugu raaxaystaan oo kale. Tilmaantaas marka qofka mu'minka waa inuu ka duwan yahay. Adduunyada waa inuusan u joogin inuu raaxaysto oo uu wax cuno oo uu wax cabo oo uu seexdo, uu soo kaco, rag iyo dumar ay ishelaan iyo wixii la mida, waa inuusan adduunyada u joogin. Wax ka qiimo badan waa inay jiraan. Wa min awjuhi shabahi bayna tamatuci alkufaari wa tamatuci alancaam, waxaa ka mida qaababka isu ekaanshaha ee u dhaxeeya raaxaysiga gaalada iyo raaxaysiga xoolaha, ana alancaama ta'kulu min ayi mowdicin bilaa tamyiiz. Xooluhu waxa ay cunayaan meel kasta ayay ka cunaan oo ma kala saaraan, dhinacaan waddadan uga imaw ama tan uga imaw, waa isugu mid. Wakadalika alkaafiru laa tamyiiza lahu bayna alxalaali waalxaraam. Gaalkuna waa sidaasoo kale, faa'iido iyo adduunyo inuu helo unbuu raa'idinayaa, uma kala saarna xalaal iyo xaaraan, xalaal iyo xaaraan uma kala socna. Dad badan oo muslimiin ahna sidaasoo kale weeyaan, halkaas gaalada ayay ka shabahan. Nin baana hadda ka hor geeluu soo dhacay ku heese baa layidhi, wuxuu yidhi: xalaal iyo xoog hadduu xaro galo midna kuma xuma, xalaal iyo xoog hadduu xaro galo midna kuma xuma. Dad badan baa hadda ku shaqaynaya, suuqa ayuu joogaa, ama xalaal ha noqdeen ama xaaraan ha noqdeen, akoonka soo ii buuxsami maayo. Hadafkiisu intaasoo keliya weya. Wa anna alancaama laysa lahaa waqtun liakliha. Waxaa kaloo gaaladu ay xoolaha ka shabbahaan, xooluhu waqti ay wax cunaan ma laha. Bal fii kulli waqtin taqtaatu wa ta'kul, xooluhu xilli walba quudka ay raadsadaan waxbay cunaan. Wakadalika alkaafir, gaalkuna sidaas weeyaan. Ama almu'minu fayasuumu wa yuftir, amaa qofka mu'minka ahi marna waa soomaa, marna waa afura, maalmaha sanadka oo dhan wax iskama cuno. Marka saddexaad, wa anna alancaama ta'kulu bisharaaha, xooluhu hunguri darro iyo damac saa'ida ayay wax ku cunaan. Neef baahan haddii cunno lagu soo daayo kala hambay kuma jirto. Wakadalika alkaafir, gaalkuna sidaasoo kale wey. Ama almu'minu famatluubun minhu ataqallulu min alakli, amaa qofka mu'minkaa waxaa laga dalbay inuu iska yareeyo cunidda adduunyada, waxa uu cunayo, raashinka uu cunayo inuu iska yareeyo. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badnin, aadami ma uusan buuxin weel ka shar badan calool. Xasbu alaadamiyi luqaymaatun yuqimna sulbahu, qofka waxaa ku filan luqmado yaryaroo dhabarkiisa toosiya, oo yacni gaajo darteed uusan la qalloocan ee markaa uu ku shaqayn karo, intaasunbaa ku filan. Marka qadarka hadafka qofku wuxuu cunayaa waa inay tahay gaajadii ha la dhul dhicinoo shaqadii ha gebin, ee waxaad ku shaqayso cun, ee waa inaysan ahayn way macaan tahay cun oo nafsadaadu inta ay rabto oo dhan cun ma ah. Waxyaalaha uu cunayaa tira ahaanna way yaryihiin, qadar ahaanna way yaryihiin. Luqaymaatun baana labadaba tilmaamaysa. Luqaymaatun waa jamac mu'anad Saalim oo jamcu qila baa la yidhaahdaa, wax yar, dhowr luqmadood weeyaan.
Luqaymatun jamaceedu weeyaan, luqaymatunna waa luqmad yarey, mid la yareeyo wey. Marka koowaadba afka ma wada buuxsado, shanta farood iyo calacasha wax kuma wada cuno qofka mu'minka, wax yar buu cunayaa, waana qadar yaroo ku filan. Fain ghalabat ilaadamiya nafsuhu fa thuluthun liltacaami wa thuluthun lilsharaabi wa thuluthun lilnafsi. Qofka haddii naftiisu ay ka adkaato oo intii yareedoo gaajada ka difaaci lahayd uu ka gudbo, ugu yaraan calooshii saddex ha u qaybiyo, saddex meelood meel cunnada ha ku shubto, meelna cabitaanka ha ku shubto, meel uu ka neefsadana ha reebto. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah. Laakiin qofka aan mu'minka ahayn ama iimaankiisa aan ka dhabaynin oo sharcigii iyo aadaabtiisa aan ku dhaqmayn, waxaa suurtagala calooshiisa inuu buuxiyo oo meeluu ka neefsado waayo, bal waxaa dhacaysa inuu issoo matajiyo mar kale uu badarka u soo laabto. Wa anna alancaama ta'kulu cala alghafla. Gaaladu sidoo kale xoolaha waxay ka shabahaan, xooluhu si moognaan ah oo faker la'aan ah bay wax isaga cunaan. Walaa tusami illah, bismillah ma tiraahdo. Wakadalika alkufaar, gaaladuna sidaasoo kale weeyaano, laysa lahum himmatun ilaa libutuunihim wa furuujihim. Wax himmad ah, wax han ah iyo ujeeddaa ma laha ilaa calooshooda iyo farjigooda inay u shaqaystaan maahane. Wa hum laahuuna saahuuna cama fii qadin, waa kuwa iska ciyaarayo moog oo ka mashquulsan berri waxa dhacaya. Berrina waa aakhiro. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, sida Allah uu yidhi. Laa yakhaafuuna ciqaaban walaa yarjuuna thawaaba, ciqaabna ka cabsan maayaan, ajarna rajayn maayaan. Dhaqanka gaalada ayaa sidaas ah. Innaga muslimiin haddii aan nahana, in badan oo intaa ka mid ah waxaa laga yaabaa inaan ku sifaysannahay. Waxaa la rabaa marka qofku inuu iska ilaaliyo. Wa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna akthara maa akhaafu calaykum, waxa ugu badan ee aan idinkaga cabsanayo, maa yukhriju allaahu lakum min barakaati alardi, waa waxa Allah uu idiin soo saarayo, barakaadka dhulka uu idinkaga soo saarayo. Qiila wamaa barakaatu alardi, waa maxay baa layidhi barakooyinka dhulku? Qaala zahratu dunya, waa quruxda adduunyo, adduunyada quruxdeeda wey. Faqaala lahu rajulu, ninbaa markaa wuxuu yidhi: hal ya'ti alkhayru bishari, khayrka miyaa shar la yimaada? Waa iyadoo hadda nala yidhaahdo oo kale, waxa ugu badan ee laydinkaga cabsanayaa waa horumar adduunye inaad gaartaan oo daaro waaweyn iyo waddooyin qurxoon iyo adduunyo isku aadan aad heshaan. Qofka isla markii waxaa ku soo degdegaysa arrintaasi waa wax wanaagsane, shartu xaggay uga imaanaysa? Hal ya'ti alkhayru bishari? Fasamata annabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa danannaa annahu yunzalu calayh. Saxaabigu wuxuu yidhi, rasuulku waa aamusay ilaa aan isniri waxyi baa lagu soo dejinaya. Huma jacala yamsaxu can jabiinihi, kadibna wuxuu bilaabay dhididka inuu ka masaxayo wejigiisa. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'il, aawo midkii wax weydiinay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: ana, waa aniga. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: laa ya'ti alkhayru ilaa bilkhayr, khayrku ma keeno ilaa waxaa khayr ah maahane. Ina hada almaala khudratun xulwa, maalkanu waa shay qurxoon oo macaan. Man akhadahu bixaqihi wa wadacahu fii xaqihi fa nicma almacuunatu huwa. Qofka xaqiisa ku qaata ee xaqiisa ku dhiga, shay uu kaalmaysto kan ugu fiican weeyaan. Dariiq xalaal ah oo sharciga waafaqsan buu ku soo galay, si sharciga waafaqsan buuna ku bixiyey. Wax adduunyada la kaalmaysto kan ugu fiican weeye marka. Waman akhadahu bigayri xaqihi, qofka laakiin ku soo qaata xaqiisii waxaan ahayn, si sharciga khilaafsan ku soo shaqeeya, kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu noqonayaa sida mid wax cunaya oo aan dhergayn. Wa fii riwaayatin wayakuunu calayhi shahiidan yowma alqiyaama. Intaasoo keliya maahane, maalkii uu ku rafaaday isagii baa markhaati ku noqonaya aakhiro. Rawaahu albukhaariyu waannasaa'i. Qaala atiibiyu raximah llah: wa qowluhu kaaladii ya'kulu walaa yashbac dukira fii muqaabalati qowlihi fa nicma almacuuna. Qaybta hore ee la yidhi wax la kaalmaysto waa kan ugu fiican maalku ayaa waxaa ka soo horjeeda qaybta kaleoo la yidhi kaaladii ya'kulu walaa yashbac. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay, anna man akhada almaala bigayri xaqihi, qofka maalka ku qaata xaqiisa waxaan ahayn, Bian jamacahu min alxaraami wa min gayri ixtiyaajin ilayhi, wuxuu ka soo aruuriyey xaaraan iyo waxyaalo uusan u baahnayn, meelo uusan u baahnayn ee laga maarmo. Walam yukhrij minhu xaqahu alwaajiba fiihi, xaqii ka waajibaya maalkana kama uusan bixin. Fayakuunu daalika wabaalan calayhi, maalkaas baa wuxuu ku noqonayaa caaqiba xumo, laa macuunatan lahu, kaalmo u noqon maayo. Fayasiiru kaddaa'i alcudaal, sida cudur halisa buu noqonayaa, alladii yuhliku saaxibahu, kaasoo halaagaya qofka uu ku dhaco. Wa qowluhu wayakuunu shahiidan calayhi, ay xujatan calayhi yowma alqiyaama, maalinta aakhira xujo ayuu ku noqonaya. Yashhadu calaa xirsihi wa israafihi, maalkiibaa ka markhaati kacaya jacaylka uu maalka jeclaa qofkaasu iyo xadgudubka uu ku samaynay. Wa annahu anfaqahu fii maa laa yardaahu Allahu tacaala, iyo qofkaas inuu maalka ku bixiyo wax Allah uusan raalli ka ahayn. Walam yu'addi xuquuqahu, xuquuqdiisiina inuusan gudan, maalkiibaa sidaa ka markhaati kacay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inna likulli ummatin fitna, ummad walbaa fitna bay leedahay, arrin ay ku imtixaanan tahay. Wa fitnatu ummatii almaal, ummaddayda fitnadeeduna waa maalka. Rawaahu Tirmidi. Waalfitnatu hunaa, halkan fitna waxaa loola jeedaa maa yuuqicu ashaksa fi aldalaalati aw almacsiya, wixii qofka ku rida baadi ama Allah inuu caasiyo. Wakadalika maa yashghalu albaala can alqiyaami biaaca, sidoo kale qofka laabtiisa waxa ka mashquuliya cibaadadii inuu u kaco, wa yunsi alaakhira, ee aakhiro ilowsiiya. Qaala Allahu subxaanah, Allah wuxuu yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo ilmihiinnu fitno weeyaan, ay sababu fitnatikum, fitnadiinna sababkeed weeyaan, waa waxaad ku fidnoobaysaan. Lianna almar'a liajli jamci maalihi wa liajli awlaadihi, maxaa yeele qofku maal inuu aruuriyo dartii iyo awlaaddiisa darteed yartakibu ayuu u sameeyaa maa huwa khilaafu sharci, wax sharciga khilaafsan. Wa yufaritu fii xuquuqi illaah, Allah xaqi uu ku lahana wuu ka gaabiyaa. Wa kullu maa yashqaluka can illaahi fa huwa fitna. Qaacido guudna ka qaado oo wax walba oo Allah kaa mashquuliya fitno weeyaan. Wax walba oo cibaadada Allah kaa mashquuliya waa fitna. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa alfitnatu alikhtibaar, fitnadu waa imtixaanka. Fayakhtabiruka bilamwaal, Allah xoolaha ayuu kugu imtixaanaya. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, yacni waa laydinku imtixaanaya. Maalkiibaa qofka la siinayaa, waxaa loogu imtixaanayaa hal tu'hiruhaa calaa xaqi illaahi, iyada miyaad ka dooranaysaa xaqii Allah. Wa bilawlaadina waa lagu imtixaanayaa hal tatruku liajlihim maa fiihi ridaa'u Allah, ilmaha dartood miyaad uga tegaysaa wixii Allah raalli ahaanshihiisu ay ku jireen. Fa in aathartum xaqahu, haddii Allah xaqiisa aad doorataan, calaa xaqikum, kiinna aad ka doorataan, daharat bihi fadiilatukum, wanaaggiinna ayaa ku muuqanaya. Wa in itasaftum bididdihi, taallidkeed haddaad ku sifowdaanna, cuumiltum bimaa yuujibuhu alcaksu, taa cagsigeedu waxa uu keensanayo ayaa laydinkula macaamilaya. Min maxbuubikum, axadkii aad jeclaydeen ee Allah ah ayaa sidaa xaggiisa laydinkala macaamilaya. Kaa wuxuu waa qodobka labaad ee maqaasidda aan wanaagsanayn ee ah qofku inuu jeclaado wax walba oo nafsadiisu ay jeceshahay inuu xaqiijiyo. Qodobka saddexaad, altanaafusu fi dunyaa, adduunyada in lagu tartamo oo qofku uu is yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel adduunyada intaas bay ka heleen, maqaamkaas bay ka gaareen, aduguna mid ka sarreeya gaar. Hadaf wanaagsan ma aha. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fawallaahi lalfaqra akhsha calaykum, Allah baan ku dhaartay faqiirnimo idinkaga cabsan maayo. Ummatu Muxamed haddaad tihiin, faqri iyo gaajo iyo baahi inaad u le'aataan oo u dhammaataan idinkaga cabsan maayo. Walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya, laakiin waxaan idinkaga cabsanayaa adduunyada in laydin fidiyo, laydin waasiciyo, kamaa busitat calaa man kaana qablakum, sida loogu fidiyo dadkii idinka horreeyey. Fatanaafasuuhaa kamaa tanaafasuuhaa, oo adduunyada aad ugu tartantaan sida kuwii hore ay ugu tartameen. Wa tuhlikakum kamaa ahlakathum, oo ay idiin halaagto siday u halaagto kuwii hore.
Wa fii riwaayatin watulhiyakum kamaa alhathum, inay idin mashquuliso sida ay kuwii horeba u mashquulisay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Qaala alculamaa, culummadu waxay yidhaahdeen: altanaafusu ila ashayi almusaabaqatu ilayhi, waa shayga in loo tartamo, likahrati alragbati fiihi, rabitaanka la rabo oo badan darteed, maca karaahati akhdi alghayri iyaahu, iyadoo la nacayo cid kale inay qaadato. Shayga marka aad jeceshahay qof kale inuu kaa qaatana aadan rabin ee aad u degdegayso, tanaafusku waa ka. Wa huwa awalu darajaati alxasad, tanaafuskaasina xaasidnimada darajaadkeeda kan ugu horreeya weeyaan, waa jaranjarta koowaad ee xaasidnimada. Wa muujibun liltabaaqudi, waa mid keena isnacayb. Wa ama alxasadu fa huwa tamanii zawaali alnicmati can saaxibiha, xaasidnimadu iyadu waa qofku inuu jeclaado nicmadii qofka haystay inay ka zuusho, qofkaas nicmada uu haysto inay ka zuusho, hantidiiba maalan ay ka baaba'do haddaad jeclaato, xaasidnimo ayaad ku jirtaa. Qofka maalka uu haysto adiguna mid ka fiican aad heshid oo hebel baa ugu maal badan magaca ah, isagu yuusan kaa qaadan, haddii sidaa ay tahana xaasidnimada bilowgeedii baad joogtaa. Maxaa yeele inuu kaa hanti yaraado mar walba ayaad ku dadaalaysaa. Wa macnaa tulhiikum tashghalukum can umuuri diinikum, tulhiikum way idin mashquulinaysaa, arrimihii diintiinna bay idinka mashquulinaysaa wey. Wa can ilisticdaadi liaakhiratikum, aakhiradiinna inaad u diyaargarowdaan bay idinka mashquulinaysaa. Wa fiihi maa yadullu calaa ana alfaqra aqrabu lisalaama, xadiiska waxaa ku jira arrin tusinaysa faqiirnimadu inay tahay nabadgalka midda u dhow, badbaadada faqiirnimada ayaa u dhow. Waxaan soo marnay axaadiis tusinaysa qofka inuu maal haysto laakiin xaqiisii uu ku bixiyo sidii wanaagsanayd uu u isticmaalo inay tahay fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Qofka maalkiisa sida wanaagsan uga faa'iidaystaana midka aan maalka haysan inuu ka fadli badan yahay, sida xadiiskii saxaabada fuqarada ahaa iyo kuwa maalka haysta nabigu sal Allahu calay wasalam uu ku caddeeyey. Laakiin meesha waxaa ku jirta mar walboo maalkaagu uu bato imtixaankaagu wuu badanaya, is-ilaalintaadu inay badato ayaa la doonaya. Qofku markaa mar walbo maalkiisu uu yaryahana imtixaankii wuu yaryahay. Qofba qofka uu faqriga uga dhow yahay ayuu nabadgelkii marka uga dhow iyo badbaadadii. Walitisaaca fi dunyaa aqrabu lilfitna, waxaa ku jira xadiiska qofka in waasacnimo uu ku helo oo adduunyadu ay u ballaarato inay fitnadii u dhowdahay, sida aayaddaba ku cad: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidka ana almunaafasata fi dunya qad tajuru ilaa halaaki ddiin, adduunyada in lagu tartamaahi inay qofka u jiidi karto diintiisu inay halaagsanto. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalama yowman lisaxaaba, maalin baa rasuulku wuxuu saxaabada ku yidhi: idaa futixat calaykum farisun waaruum ayu qowmin antum, reer Faaris iyo reer Ruum markaad ka adkaataan ee aad waddankooda furataan, qoladee baad tihiin maalintaas? Qaaluu waxay yidhaahdeen: kamaa amarana Allahu, sidii Ilaahayna amray baana. Macnaa waad isbeddeli doontaan markaad labada boqortooye adduunyada ugu weyn aad qabsataan ee adduunyada aad ka talisaan ee maalkii adduunya aad gacanta ku dhigtaan, soo isma beddeli doontaan? Saxaabadii waxay yidhahdeen: sidii Ilaahay uuna amray baan noqonaynaa, yacni sharciga baan ilaalinaynaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, markaabuu rasuulku yidhi: aw hayra daalika, mase waxaan sidaa ahayn, mase si aan sidaas ahayn baad noqonaysaa, oo ah tatanaafasuuna, waad tartamaysaan, huma tataxaasaduuna, kadibna waad isxaasidaysaan, huma tatadaabaruuna, kadibna waad kala jeesanaysaan, huma tatabaaqaduuna, kadibna waad isnecbaanaysaan, aw naxwa daalika, ama sidaa wax la mid ah. Rawaahu Muslim. Qaala Alqurtubiyu: ay tatasaabaquuna ilaa akhdi dunyaa, waxaad u kala hormaraysaan adduunyada qaadashadeeda. Huma tataxaasaduuna bacda alakhdi, qaadashadii iyo adduunye marka la helo kadibna waad isxaasidaysaan. Huma tataqaatacuuna, kadibna waad isgoynaysaan. Fayuwallii kullu waaxidin minkum duburahu can alaakhar, mid walbaa kan kale dhabarka ayuu u jeedinaya, mucridan canhu, isagoo ka jeesanaya. Huma tahbutu albagdaa'u fi lquluub, kabacdiina isnacaybkii ama cadaawaddii baa quluubta ku sugnaanaysa, wa tataraakamu, iyada ayaa isfuulaysa oo siyaadaysa, xataa yakuuna canha alkhilaafu waalqitaalu waalhalaag, Ilaa isnacaybka iyo cadaawadda qalbiga ku jira uu ka dhasho, uu ka yimaad in la iskhilaafo oo la dagaalamo oo la halaagsamo, kamaa qad wujida, sida la helayba, sida la helay ee dhacday. Wa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Abu Dardaa wuxuu yihi: rasuulka ayaa nagu soo baxay. Wa naxnu nadkuru alfaqra wa natakhawafuhu, innagoo sheegayna oo ka hadlayna faqriga oo ka cabsanayna. Faqaala, markaas buu yidhi: alfaqra takhaafuun, ma faqri baad ka cabsanaysaan? Waaladii nafsii biyadihi latusabbanna calaykum addunyaa sabba. Allah baan ku dhaartay, waa laydinku shubayaa adduunyada shubid, xataa laa yusiiqa qalba axadikum isaaqatan ilaa hiya, ilaa axadkiin qalbigiisa aysan leexin wixii leexashaahoo ku yimaada ilaa adduunyo maahan, oo qofka baadiyooba ee qaldamaba sababku adduunyo uu noqonayo. Waymullaahi, Allah baan ku dhaartay, laqad taraktukum, waan idinka tegi, calaa mithli albaydaa, shay cad oo kale quluub ah baan idinkaga tegi, layluhaa wa nahaaruhaa sawaa, oo habeenkeedii maalinkeedu uu siman yahay. Rawaahu Ibnu Maajah. Qaala Sindiyu raximahullah: qowluhu calaa mithli albaydaa bayaanun lixaali alquluub, quluubta xaaladeedii baa lagu bayaaninaya, laa lixaali almillati, diintii maaha hadda. Walmacnaa, xadiiska macnihiisu wuxuu yahay, calaa quluubin hiya mithlu alardi albaydaa, dhulka cad oo kale quluub ah ayaan idinkaga tegi, leylan wa nahaaran, habeen iyo maal, yacni waqti ay xun tahaba aanay jirin. Waalmacnaa calaa quluubin baydaa'a naqiyatin, waxaan idinkaga tegay quluub cad oo saafi ah, can ilmayli ila albaatil, saafi ka ah inay baatilka u leexato iyo xumaanta. Laa yumiiluhaa can aliqbaali can illaahi tacaala, laa yumiiluhaa, kama leexiyo, can iliqbaali cala Allaahi tacaala, Allah inay u soo jeesato, assaraa'u waadaraa, waxay ku faraxdo iyo waxay ku dhibtooto, yacnii adduunyo wanaagsan inay hesho iyo faqri iyo cariir inay gasho, midna quluub aysan ka mashquulinayn cibaadadii iyo Allah inay u soo jeesato baan idinkaga tegey. Laakiin arrintaasi way isbeddeli doontaa oo quluubtaas adduunyada ayaa fitnaynaysa, adduunyadii bayna jeclaanaysaa, ilaa qofka waxa uu ku xisaabtamayo adduunyada ay noqoto. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: laya'tiyanna cala annaasi, dadka waxaa ku imaan doona, zamaanun, waqti, laa yubaali almar'u bimaa akhada almaal, waqtigaas qofku u aabba yeeli maayo maalka waxa uu ku qaatay, waxa uu ku helay, dariiqa uu ku soo kasbay danka ma lah. Am min xalaalin am min xaraamin, ma xalaal buu ku yimid mase xaaraan buu ku yimid. Rawaahu Lbukhaari. Macna alxadiidi, xadiiska macnihiisu wuxuu yahay, ana annaasa tatagayaru bihim alaxwaal, dadka xaaladuhu way isku beddelayaan, axwaashoodu way isbeddelaysaa. Wa tatabadalu alasmaan, waqtiyaduna way isu beddelayaan. Waya'tii calayhim zamaanun yadcufu fiihi ddiin, waxaa imaanaya waqti diintu ay daciifayso. Wa tafsudu damaa'ir, dadka damiiradooduna ay fasahaadayaan, quluubtoodu ay xumaanayso. Wayatakaalabu annaasu fiihi, dadkuna waqtigaa gudihiisa ay ku dadaalayaan, calaa jamci almaal, maal inay aruuriyaan, min xalaalin, meel xalaala inay ka aruuriyaan, kalbayci almabruur, sida beeca baarinimada lagu sameeyey ee sharciga la waafajiye oo kale, aw xaraamin, ama meel xaaraana inay ka aruuriyaan, kalikhtilaasi, sida dhaca oo kale, waalriba, iyo ribada, waalqimaar, iyo qamaarka, waalrishwati, iyo laaluushka. Faalghaayatu tubariru alwasiilata cindahum, ghaayada, ujeedka qofku uu leeyahay, ayaa u xalaalaynaysa waddo walba oo u marayo. Oo Yahuudda iyo qolyo lamidabaa laga soo guuriyaa alghaayatu tubariru alwasiila, yacni qofku hadaf wanaagsan hadduu leeyahay, waddada uu ku gaarayaa macno ma laha, taas ayaa u socodsiinaysa mar haddii hadafku uu fiican yahay. Marka iyaguna maal aad heshid hadafkaasa unbay ku shaqaynayaan, laakiin qaabka lagu helayo danka ma laha. Waalmaslaxatu almaadiyatu hiya alhadafu alwaciid, danta maadiga ah, maslaxada maadiga ah ayaa ah hadafka kaliya oo ay u shaqaynayaan. Waalxalaalu maa xalla fii aydiihim, waxaana xalaal ah wixii gacantooda soo gala, wixii gacantiisa soo gala ayaa xalaal u ah, xaaraantuna waa waxa ka maqan.
Qaala Almunaawiyu: wahada min mucjizaatihi sala Allahu calayh wasalam. Arrintaa rasuulku uu ka sheekeeyey mucjizaadkiisa ayay ka mid tahay. Fa innahu ikhbaarun can amrin haybiyin, waa warramid rasuulku uu ka warramay arrin haybi ah oo dhici doonta. Waqad waqaca calaa wafqi maa akhbar, arrinkuna wuxuu u dhacay si waafaqsan hadalkii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afaraad ama qasadka afaraad ee ka mida maqaasida mamnuuca ah, altasallutu cala annaas waatakaburu calayhim, waa dadka in lagu tasalludo, awood in loo helo, iyo dadka in layska kibrisiiyo. Qofku inuu is yidhaah dadka sidoodaba aad u talisid, aad suldaan u noqotid, aad madax u noqotid, dadku ha kaa dambeeyaan, adiga amarkaaga ha qaateen. Ujeedkaas hadduu qofku maal u raadinayo iyo mansib adduunyo, arrin wanaagsan ma ah. Ata annabiya sala Allahu calayhi wasalam rajulun jamiil, rasuulka waxaa u yimid nin qurux badan. Faqaala: yaa rasuula Allah, innii rajulun xubiba ilaya aljamaal. Rasuul Ilaahay, waxaan ahay nin la jeclaysiiyey oo Ilaahay uu jeclaysiiyey quruxda. Wa uctiitu minhu maa taraa, quruxdana waxaa layga siiyey qadarka aad arkayso. Xataa maa uxibu an yafuuqanii axadun bishiraaki nacli, ilaa waxaan gaaray buu yidhi inaanan jeclayn qof inuu iga sara maro oo kabtiisa ilaashkeeda xataa inuu igala sara maro aanan jeclayn. Yacni kabta aan wato mid ka qurxun inuu wato qof kale ma jecli, qofka ugu quruxda badan inaan ahay baan jecla. Afa min alkibri daalika, arrintaasu kibirka miyay ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu calayh wasalam: laa, maya, inaad isqurxisaa kibir maaha. Walaakina alkibra man batira alxaqa, laakiin kibirku waa waxa uu samaynayo qofka xaqa dafira, waqamata annaasa, dadkana xaqira. Qofka xaqa dafira ee aan qaadan, dadkana xaqira ee iskala weynaada, kaas ayaa kibir ku jira. Rawaahu Abu Daawuud. Qaala Almaasariyu raximahullah: macnaa batari alxaqi ibtaaluhu, xaqi in la buriyo wey oo baatil inuu yaa loo arko. Qaala Alasmaciyu: albataru alxayra, waa wareerka. Wa macnaahu, macnuhu wuxuu yahay an yataxayara cinda alxaqi falaa yaraahu xaqan, xaq marka uu yimaado qofka inuu wareero oo uusanba u aaminin inuu xaq yahay. Dad fara badan markii laga gar yeesho, xaqu waa gar baa lagu yeeshay, garka marka laga yeesho wuxuu iskala weyn yahay gartaas inuu aqbalo, wuuna og yahay waxaas inay gar yihiin, wuu wareerayaa, marka xaqii buu dafirayaa. Kibirku kaas weeyaan. Wa qaala Azajaaj: albataru an yatakabara cinda alxaqi falaa yaqbalahu, waa inuu iskibriyo markii xaq lagu yeesho ee uusan aqbalin. Wa qowluhu waqamtu nnaas macnaahu istixqaaru nnaasi, waa dadka inuu xaqiro, waistihaanatuhum, ee uu ihaanaysto, isaga inay ku mustawo yihiin oo ay la siman yihiin ma uu aaminsana. Wa qaala Ibnu Rajabin raximahullah: yacni atakabura can qabuuli alxaqi waalinqiyaadi lahu, waa qofku inuu iska weynaysiiyo xaqa aqbalidiisa inuu u hoggaansamo. Waixtiqaara annaasi wasdiraa'ahum, dadka inuu xaqiro oo uu liido. Fa hada huwa alkibru, kaas baa kibirka ah. Fa amaa mujaradu libaasi alxasan, amaa labiska qurxoon oo keli ah, alkhaali cani alkhuyalaa, kaasoo isla weyninka ka maran, falaysa bikibrin, kibir maaha. Isla weynin hadduusan la socon, labiska qurxooni kibir maaha. Waixtiqaaru nnaasi, dadka in la xaqiro, maca rathaathati libaas, labiska liidnaantiisu iyadoo ay la jirto, kibrun, kibir wey. Qofka isagoo labiskiisuba uusan qurxoonayn oo adduunyo weyn aysan ka muuqan ayay suurtagal taha dadka inuu xaqirayo oo isla weyn yahay, markaana kibir baa ku jira. Waqad ruwiya can inabiyi sala Allahu calayh wasalam annahu kaana maashiyan fii ariiq, waxaa la wariyey rasuulku maalin inuu waddo ku socday. Wa hunaaka amatun sawdaa, waxaa jirtay gabar addoon ah oo madow oo waddada uga horraysa. Fa qaala lahaa rajulun, ninbaa marka gabadhii wuxuu ku yidhi: Aariiqa aariiqa linabiyi sala Allahu calay wasalam, waddada waddada u bannay nabiga ayuu ku yidhi. Fa qaalat, markaas baa waxay tihi: Altariiqu yamnatun wa yasra, isma aysan dhaqaajin, waddadu waa midig iyo bidix bay tiri, meesha aan ku socdo muxuu ka rabaa, ama midig ha maro ama bidix ha maro. Fa qaala anabiyu sala Allahu calayh wasalam, markaabaa rasuulku wuxuu yidhi: Dacuuhaa fa innahaa jabbaara, iska daaya, waa jabbaara, mid kibir badan oo tajabur uu ku jiro weeyaan. Tajaburkana asal ahaan boqorrada ayaa lagu sifeeyaa.
Kharajahu annasaa'iyu wagayruhu. Wa fii riwaayatin litabaraaniyi wagayrihi qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, innahaa gabadhu waa sidaas iyo sidaas, yacni miskiina, waa mid iska miskiino, waaba addoon. Xaggay marka tajaburka iyo kibirka ay ka keenaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu calayh wasalam: ina daaka fii qalbiha, yacni ana alkibra fii qalbiha, kibirku qalbigeedu ku jira. Wain kaana libaasuha libaasa almasaakiin, labiskeedu haba noqdo kii masaakiinta. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, albaabada jannada ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a, addoon walba oo muslin ah oo shirki iyo gaalnimo aan ku jirin ayaa loo dembi dhaafaa. Ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa qof muslima oo isaga iyo walaalkii cadowtooyo ay u dhaxaysa maahan. Qof muslima oo isaga iyo walaalkiis kaloo muslima isnacayb iyo uurgunud uu u dhexeeya maahane, kuwaa loo dembi dhaafi maayo. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay: andiruu haadayni, labadan u suga, xataa yasdalixa, ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa. Rawaahu Muslim. Qaala alwasiiru bnu Hubayra raximahu llah: wa fiihi, xadiiska waxaa ku jira tanbiihun, baraarujin, calaa ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama aclama ummatahu, rasuulku inuu ummaddiisa ogeysiiyey, bianna Allaha yastacridu saxaa'ifa alkhalqi fii kulli usbuucin maratayn, inuu soo bandhigayo warqadaha khalqiga acmaasha loogu qoray asbuuc walba laba jeer. Fayamxu sayi'ata, markaas buu xumaantii tirayaa. Wayakfiru alhafwata, qofka wixii uu ku hafay ee uu ku qaldamay buu Ilaahay saamaxaya, uu ka cafinaya. Wayacfuu can izalla, qaladkii iyo simbirirxashadii ayuu Ilaahay cafinaya. Ilaa xaalata almutashaaxinayn, ilaa labada cuqdada isu haya ama cadowga isku ah xaaladooda maahan, kuwaas iyaga la cafin maayo. Fa innahu low gufira liaxadihimaa, maxaa yeele midkood haddii la cafiyo, kaana daalika tayan lixaqi mushaaxinihi, kii ay ishaysteen xaqiisii oo la laabay bay noqonaysaa. Falamaa kaana alamru baynahumaa waaqifan min jihatihimaa macan, markii arrinta u dhaxaysa ay noqotay labadoodaba dhinacooda mid ka taagan, wuqifa alamru fii qadiyatihimaa, arrintooda waxaa xukunkii la sii lahaa lagu xiray oo lagu qotomiyey calaa maa yufdii ilayhi xaaluhumaa, xaalkoodu waxa uu gaarsiiyo ay ku dambeeyaan. Marka hadday iscafiyaan Ilaahay wuu cafinaya, hadday iyagu iscafin waayaanna Ilaahay cafin maayo. Wa kaana hada shadiidan fii taxdiiri almu'mini min almushaaxana, arrintanna waa arrin daran oo ku sugan qofka mu'minka in looga digo mushaaxanada, qof kaloo muslima inuu cadow ku noqdo. Washaxnaa'u alcadaawa, shaxnaana cadaawadda weeyaan. Qofku marka inuu qof kaleoo muslima necbaado oo qalbiga uu xumaan ugu hayo oo uu jeclaado qofkaasi inuu baaba'o oo suuqa uu ka baxo oo u dhibaatoodo, isaguna uu noqdo midka barwaaqada adduunyada hela, arrin wanaagsan maaha. Fa amaa muujibaatuhaa, xaaladdaas waxyaalaha keenaya, fa kahiiratun, waa arrimo badan. Fa minha waxaa ka mid ah maa yakuunu min xasadin yabluqu bisaaxibihi, waxa dhaca ee ah xaasidnimo qofka gaarsiinaysa ilaa buqdi almaxsuudi wa mushaaxanatihi, midka uu xasdayo inuu necbaado oo u cadowtaysto. Wa akharu maa yacridu haada, inta u badanna arrintaani waxay ku timaad fi laqrabi nasaban aw xaalan aw daaran aw wilaayatan falaqrab, qofba qofka uu abtiriska iyo nasabka kaaga dhow yahay ama xaalad ahaan uu kaaga dhow yaho, isku xaalad aad tihiin, isku shaqo aad tihiin, isku aqoon aad tihiin, ama daar ahaan derisku waa is maaragtay xasdaan, ama madax ahaan madaxnimadii laysku haysto. Fal aqrab, sida marka arrimahaas qofba uu kaaga dhow yahay ayaa ay timaadaa xaasidnimadaas. Suuqlayduna way yaqaanaan ama inta ganacsato oo dhanoo qolada isku shay ka ganacsataa il gaara bay isku fiiriyaan, xaasidnimo gaara ayaa ka dhaxaysa iyo isnacayb gaar ah. Waqad yakuunu shaxnaa'u cani ilkibri, cadaawaddu waxaa suurtagala kibirka inay ka timaado. Qofkan kibir isaga qalbigiisa isaga jira ayaa keenaysa cadaawadda uu dadka u qabo. Wuxuu leeyahy Ibnu Hubayra: fa innii ra'aytu akthara maa yuhiiru shara bayna almuslimiin alkibra.
Waxaan ogaaday waxa ugu badan ee sharta ka dhex kiciya muslimiinta inuu yahay kibirka. Waxa ugu badan ee muslimiinta shar ka dhex kiciya inuu kibirka yaa baan ogaaday. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala qaala, maxayl Allah wuxuu yidhi: in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaligiih. Quluubtooda waxaa ku jira oo keliya kibir aysan gaarayn, darajo aysan gaarayn ayaa qalbigooda ku jirta, saas bay xaqii u diidayaan. Falkibru aslu fasaadi maa calayhi annaas. Kibirku waa asalka keena fasahaadka xaaladda dadku ay ku sugan yihiin. Fa inna man yatakabbaru, maxaa yeele qofka iskibriyaa, laa yaqnacu bian yatakabbara huwa cala annaasi nafsuhu, isagu inuu dadkii iska kibriye oo keliya ku kaaftoomi maayo oo ku qanci maayo, xataa yacmala calaa daalika hayruhu, ilaa sida uu sameeyey dadka kalena ay sameeyaan. Markii isaga Ilaahay hanti uu siiyo maalan ee kibir uu qalbigiisa galo, mid kaloo hanti haysta oo masaakiintii la jooga oo masaakiinta la nool oo masjidka iska jooga oo dadkii u naxariisanaya hadduu arko, wuu eedaynaya. Fa yaluumu, markaas buu eedaya, ahla tawaaduci, kuwa ahlu tawaaduca, tawaaduca kuwa ahalka u ah ayuu ku eedayaa, ficlahum iyaahu, samaynta ay samaynayaan tawaaduc. Wa min ashaxnaa'i, cadaawadda waxaa ka mid a albaqyu, gardarrada. Asbaabtan keenta cadaawadda waxaa ka mida gardarrada iyo xadgudubka. Waalbaqyu yatanawac, xadgudubkuna wuu noocyo badanya. Wa adharuhu, kan ugu muuqo og, wa ashaddu, ee ugu daran, alladii yufdii bisaaxibihi ilaa qitaali ahli alxaqni, waa midka qofka gaarsiiya inuu la dagaalamo oo uu bannaysto dhiigga dad muslina oo dhiiggoodu uu macsuum yahay, dhiiggoodu uu xifdisan yahay, dadkii Allah uu amray dhiiggooda in la ilaaliyo, arrinta gaarsiinaysa inuu dhiiggooda daadiyo. Kama qaala subxaanahu wa tacaala, sida Allah uu yidhi: fain bagat ixdaahumaa al aaya, oo laba qolo oo mu'miniina inay dagaalamayaan, mid ka midna ay gardarnaanayso, baqi ay samaynayso buu Allah sheegay. Baqigaasna uu keenayo midii kale inay weerarto oo la dagaalanto, dhiiggeeda ay bannaysato. Wa min albaqyi aydan, gardarrada sidoo kale waxaa ka mid ah an yabqiya arajulu calaa akhiihi, qofku inuu ku gardaroodo walaalkiisa, wa yaraa anna akhaahu huwa albaaqi, haddana uu aaminsan yahay walaalkiis inuu midka gardaran yahay. Waa arrin la yaab la weeyaan, qofkii isagu inuu gardarro iyo xadgudub sameeyo, haddana isagu uu gar isla leeyahay oo uu isleeyahay adiga ayaaba lagaa gardaran yahay, qofkaas isagaa ku dulminaya. Dhibaatada ayay ka mid tahay iyo waxyaalaha keenaya isnacaybka. Waxaana taas asaas u ah qofku nafsadiisa inuusan xisaabin oo nafsadiisa uusan la garramin, ee mar walba isagu uu aaminsan yahay inuu gar leeyahay. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa ina Allaha awxaa ilaya, Allah ayaa wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, tawaaduc sameeya, dad kibirka ka taga oo dhulka isdhiga noqda, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa qofna uusan qof u faanin, walaa yabqiya axadun calaa axad, qofna uusan qofku gardarro. Ilaa taa la helo tawaaduc sameeya. Marka tawaaduca haddii laga tago, in laysu faano baa imaanaysa. Haddii la isu faanona, in laysxasdo oo laysku xadgudbo ayaa imaanaysa. Rawaahu Muslim. Fiihi waxaa ku jira xadiiska ana alfakhra waalbagya min nataa'iji alkibri, faanka iyo gardarradu natiijooyinka ka dhasha kibirka inay ka mid yihiin. Lianna almutakabira yarfacu nafsahu fowqa mansilatihi, maxaa yeele qofka iskibrinayaa nafsadiisa ayuu ka saramarinayaa mansiladii uu lahaa. Falaa yaxtarimu axadan, qofna ma ixtiraamayo, walaa yanqaadu lilxaqi, xaqa ama gartana u hoggaansami maayo. Qaala Alqurtubiyu raximahullah: waxaasiluhu ana almutakabira yaraa linafsihi masiyatan cala alghayr, qofka iskibrinayahay wuxuu nafsadiisa u arkayaa darajo ay dheertaha dadka kale, taxmiluhu calaa ixtiqaarihi, taasoo ku xambaaraysa dadkii kale inuu xaqiro. Waalmutawaadicu laa yaraa linafsihi masiya, qofka mutawaadica ahna nafsadiisa uma arko inay leedahay wax dadka ay dheer tahay. Hanti walba uu leeyahay wuxuu aaminsan yahay hantida oo keliya Allah inaan loogu dhowaan, bal hantidu iyadu waa fitna, sida Allah uu yidhi, imtixaan dheeriya weeyaan. Qofka faqiirka ee waxba aan haysan inuu Allah kaaga dhow yahay baa suurtagal ah. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladiisu waxay ahayd kafaaf, midda Allah u weydiistana sidaabay ahayd. Hanti fara badan oo uu ku kibro iyo maal iyo mansib iyo boqortooyo Ilaahay ma uusan weydiisan, ee wuxuu dhihi jiray: Allaahumma ajcal risqa aali Muxammadin kafaafan, Risqiga reer Muxamed Ilaahu ka dhig mid ku filan. Marka qofka quutulyoomkiisa u hele xamaaliga ah ee maantii soo xamaali tago, soo shaqo taga, galabtiina isagoo qaanjeerloo dhididkiisa uu ka muuqdo gurigiisa u hoyda, iyo adigoo gurigaas dheer iyo gaarigaas quruxda badan iyo adduunyada isku aadan haysta, midkaas Allah inuu kaaga dhow yaha baa suurtagal ah. Qofka mutawaadica saas buu u fekeraya, laakiin midka mutakabirka ah wuxuu u fekerayaa midka wasaqdiisa bal fiiri, wuu lugaynaya, gaari ma haysto, guri uu hoyanayo ma laha, waa qof liita, macno ma laha, waxa u baahan yahay ma heli karo. Adiga laakiin waxaa tahay qof wax walba helaya, qofkaa doonto baad farta ugu yeeraysaa, ciddaa doonto baad amraysaa, dadkiibaa amarkaaga qaadanaya, qof sharaf le baa tahay. Isku mid ma tihiin, isku meel lama fadhiisan kartaan. Marka qofku sida hadduu u fekero mutakabir weeyaan. Qofka mutawaadica nafsadiisa dadka kale inay ka fadli badanta uma arko, bal yaraahaa, bal masiyadii darajadii wuxuu arkayaa ligayrihi, dadkii kale buu arkaya. Bixaysu yaxmiluhu daalika, arrintaas baa marka ku xambaaraysa cala alinkhifaadi lahu, inuu hoos isugu dhigo, muraacaatan lixaqihi, ilaalin uu ilaalinayo qofka xaqiisa. Walaa shaka fii ana alkibra madmuum, waxaana shaki lahayn kibirku arrin la dhaleeceeyey oo sharcigu uusan ammaanin inuu yahay. Wa qaala Ibnu Taymiyata raximahullah, shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi: fanahaa subxaanahu calaa lisaani rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, Allah rasuulka sharcigiisa wuxuu ku reebay can nawcay alistitaalati cala alxaqi, ku xadgudbidda iyo ku gardarooshada dadka labada nooc oo ay leedahay, gardarrada dadka lagu gardarooda labada nooc oo ay leedahay ayuu Allah reebay. Wahiya waxay tahay istitaaladu alfakhru waalbaqyu, waa faanka iyo gardarrada. Dadka in lagu xadgudbo labadaas baa keenta, faanka iyo gardarrada. Lianna almustatiila in istataala bixaqin, qofka dadka kale isku yacni ku carab dheeraanayo, iska weynaysiinaya ee ku xadgudbaya, haddii xaq uu ku dhisan yahay oo waxa uu ku faanaya saxba ay tahay, faqad iftakhara, wuu faanay. Haddii warka uu sheegaya ay tahay qofkan anaa ka maal badan, anaa ka magac weyn, haddii ay tahay waa arrin saxa, laakiin faan weeyaan. Wain kaana bikayri xaqin, haddii aysan xaq ahaynna, faqad baqaa, wuu ku gardarooday. Falaa yaxilu laa haada walaa haada, marka kana xalaal maha, kana xalaal maha. Hantida Ilaahay uu ku siiye inaad ku faantana ma aha, wax aadan xaq u lahayn inaad sheegato oo qofkan adigu inaad ka fiican taha ahna ma aha. Wa qaala Ibnu Raslaan raximahullah fii qowlihi sala allahu caleyh wasalam: walaa yafkhar axadun calaa axad, qofna waa inuusan qof u faanin bitacdiidi maxaasinihi calayhi, wanaagyadiisa inuu u tiriyo, kibran, kibir ahaan inuu u tiriyo waa inuusan ugu faanin. Waalfakhru, faankuna, almadxu waaltataawulu cala alghayr, waa qofku inuu is-ammaano oo dadka kale uu iska sara mariyo. Waman fakhara calaa axadin faqad intaqasahu wa takabara calayhi, qofka qof kale u faanana qofkaas wuu yacni intiqaasay, darajadiisu inay naaqis tahay buu aaminay, wuuna iska weynaysiiyey. Waalfakhru yaxmilu saaxibahu, faankuna qofka la imaanaya wuxuu ku xambaarayaa cala alanafati min alqaraabati alfaqiir, inuu ka santaago midka qaraabada la'ah ee faqiirka ah, waaljaari alfaqiir, iyo midka deriska ee faqiirka ah. Falaa yuxsinu ilayhim, wanaag u samayn maayo marka. Wa yaraahum, wuxuuna ku arkayaa bicayni alixtiqaar, ishii xaqiraadda, walisdiraa, iyo liididda, inuu liiday unbuu u arkaya, ma soo dhowaysanayo, ma xiriirinayo, dankama laha. Bal waxaa laga yaabaa xataa masjidka inuusan ku soo tukano, uu yidhahdo masjidkan dadka fuqarada baa ku tukado, masjid hagaagsanoo mansibkayga aniga munaasib waa ma ah, halkaas inay la gaarto baa suurtagal ah. Maqaasidda marka aan wanaagsanayn bay ka mid tahay qofku inuu maalka u raadiyo iyo mansibka iyo adduunyada inuu dadka ka sara maro oo dadka uu u faano oo dadka isagu uu ka awood bato oo dadka uu u taliyo. Maqaasidii wanaagsanaydna waan soo marnay. Dirsi walaalka noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.